Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan casho sharafa ugu sameeyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shantii beri ay ugu dambeysay uga soconayay magaalada Kismaayo shir wadatashi. Casho sharaftan ugu sameeyey madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo guddiyada shaqaalaha rayidka ayaa waxaa ka mahadceliyey guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka heer federaal Xasan Abshir Maxamed.
Mudane madaxweyne, sharaf gaar bay noo tahay haddaan nahay guddiyadii shaqaalaha ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in caawa aad halkaan nagu martiqaado oon ku soo booqanno. Qiimo gaaray noo leedahay. Muddada halkaan joognay iyo hawshii aan u joognayna maanta ayay noo soo gabagabowday, waxayna ahayd howl runtii muhiimaddeeda leh oo guddiyadan in muddo ay ka shaqaynayn oo ahayd sidii shaqaalo tayo leh oo dalka adeega u baahan yahay bixin kara sidii lagu gaari lahaa. Marka bacdamaa waddanka duruufo gaara ay jireen, shuruucdoodana ay yihiin kuwa waqtiyo kala duwan la ansixiyey, waxaan dadaal ugu jirnay sidii shuruucdaas intii iswaafaqi kartana marka hore aan iswaafajinno, intii u baahan in dib u eegis lagu sameeyana ayadoo madaxdii iyo ciddii kale qusaysaba aan u gudbinan ayadan aan ka shaqayno.
Shaqaalaha rayidka waxaan ku boorinayaa hal inay ogaadaan horta bal inay komishanadu yihiin cidda shaqaalaha rayidkaa mas-uulka ka ah. Waxyaalaha hadda qaska ugu badan ka jira waxaa ka mid ah qofkii inuuna isogeynba shaqaale rayida inuu yahay oo wasaaraddan uu la shaqaynaya cid aan ahayn oo kale intay xukunto, dhibaatada iyo cilladda ka timaada inuu go-aanka gaarista komishinku yeelanayo. Wasaaradda cabashada ay soo gudbiso, wasiirku uu ilaan xuquuq baa isku xidhan oo isku sii aadan, uu yidhahdo war ciladaasa iga haysata shaqaalihii noocaas ahaa, oo ay noqoto markaa in shaqaaluhu horta ay ogaadaan inay rayid yihiin. Kow, siyaasadda xuquuq iyagu ay leeyihiinna ay helaan, khaladaadka iyagu ay samaynayaanna laga qabto. Shaqaalahan markaa rayidkaa komishinku wuxuu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo xuquuqdooda, oo laba labaa la ilaalinaya. Iyagu inayna siyaasad ku milmin, inay ogaadaan shaqaalo rayada inay yihiin shaqaalaha rayadkii oo siyaasadda ay dhinac uga taagnaadaan. Laba, siyaasiyiintu inayna u isticmaalin iyagu marba sida ay doonayaan. Shaqaalaha xuquuqdooda inay ilaaliyaan waxaa iskale komishanada halkan fadhiya, iyagaa iskale, iyagaa iskale. Haddaad ka filaan weydo inaad shaqaalahan mas-uuliyaddooda ilaaliso, xuquuqdooda ilaaliso, dee sababaad hadda commission usii sheegataan malaha. Waa laydinka rabaa marka inaad ilaalisaan shaqaalaha rayadka ah xuquuqda ay leeyihiin, inaad ka ilaalisaan intay siyaasad ku milmaan waxaan shaqadooda ahayn inay galaan. Waa laba: mid iyagaa tooda la ilaalinaya, midna waxaan tooda ahayn baa laga ilaalinaya. Soo labadaas maaha. Waddankan dhallinyaradii waa la helayaa, way buuxdaa, shaqaalihii baa buuxa, sidanaa jirta. Bal waxa bannaanka laga keeni intii loo kaadiyo inaan horta ka fakarno in dadkii wax ku bartay waddanka ee soo halgamay ee intaa weliba u soo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa taagnaa in shaqo loo raadiyo. Waxaa caqabadaha kale ka mid ahoo hadda na haysta advisor iyo maxay kan iyo 22 title oo laga yaabo hal qof inta uu qaatay inay 10 qof, 15 qof oo shaqaale ah ay reer ay dabka u shidi lahayd in lagu soo sameeyo bannaanka intii lagala yimaado.